Markaa Habar Jeclo ku dagaalgel buu is yidhi. Weliba Habar Jeclo ku dagaal, Habar Jeclo Bari ayay hayta dagaalka loo qorsheeyey inay ku dhammaadaan iyaga iyo degaanadooduba. Dadka Habar Jeclo Bari loo yaqaan way isgaranayaan, way isgaranayaan ayaa loogu waayo. Ta kale waa yaro abdhayd ama maamulkaa loo joogaa. Waxaanay ta kale aaminsantay inay iyadu maamulka la leedahay, iyadu wasiirka eeda a leedahay, iyadu mashruuca weyn iyadu leedahay. Dadka kale raaciyadiyiin bay aaminsan yihiin 80 sano ama 10-kan sano ee u dambeeyey. Waar daayayba inaadeer Wasiir Jaamac Dhuuxow, daayayba inaadeer inanta yar daaye, waa mucjiso inaadeer. Oo markaanu idaacadda galle isnaano warkasii ayuunba iyadina u dhaqaaqaysaa wixii aanu maanta o dhan usoo iibinaynay. Aabba, orodo adeer, la soo sheekayso, ha fogayni, orodo aabba. Khiyaaniya sasabaanu ku wadnaa. Waaya, dadka loogu talagalay in lagu dagaal galaanu weliba u digaynay 80% Habar Jecla Bari bay ahayd. Taad is odhanaysa, war miyaanay oday lahayn? War miyaanay indheer garad lahayn? War miyaanay waxay ku dagaalamayaan isweydiinayn? War miyaanay dhibaatadii dagaalkii hore isweydiinayn? War miyaanay kii hore xisaab ka wadin? War miyaanay ogeyn inaan wixii hore xisaab cid uga wadin? War miyaanay ogeyn in dariskooda iyo waxaasoo cuquba iyo godobi iyaga u hadhayso? Soo dhowow inaadeer Gacal iyo Garyaqaan Mustafe Tuur Caws, inaadeer waa ku war dhammaantiin waa idin salaamaya. Khamriile buu yidhi inaadeer, yaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay inaadeer? Yaa kuu sheegay odaygu inaanay baalkaa ka nabsi gelin? Yaa kuu waaya. Habar Jeclada lagu dagaalgelayay 80% waxay ahayd Habar Jecla Bari, way isgaranaysaa, ee degaanadeeda loogu talagalay in lagu galgasho. Wallaahi been idiin sheegi maayo, waa taanu madal dharaareed meel dheer iska taagni. Odayaasha ugu waaweyn Habar Jeclo Bari, rag dhexe oo 40 jirka ilaa 45 jirka iyo wixii ka hooseeya, bal dadka amarka Ilaahay abdhayd bay u badnaayeen. Wixii 50 ka weyn, 80-na ka hooseeya, waa dadka al alaanka Habar Jeclo Bari meelay u socdaan la garan laayahay. Qaar baa weli igu leh Muuse waa geesi. Ilaahigu og 70 jiraan baloog saara Habar Jeclo Barya aani dib ha ila sheekaysan, anigu kuma garanayo cidaa tahay. Waayo, waxaan isweydiiyey, war ninka weyni sidee u fikirayaa? So weliba qaar baa aqoon-yahana ii sheeganayay. Saan idhaa, aqoonta kaa ku jirtaa ha idinka maqnaato. Waayahay, hadda xitaa waa intaan Buqdharkaynba xitaa arrinteedu imanin oo aan Buqdharkayn laysugu keentuusin. Laakiin Habar Jeclo Bari, Cumar Jibriil, Yoonis Abdiraxmaan, Biciidoo ahaan kasta leh, Cali Barre, Uduruxmiir Muuse, Bahmajeelo, Idarays Muuse, Buraale Yoonis, dhammaantood Cumar oo haan walba leh, dhallinyaradooda wixii 45 ka hooseeya waxay lahaayeen, horta maxaynu ku dagaalamaynaa? Dagaalkii 25-kii Ogost xisaab ma laynaaga hayaa? Innagaa u badnaynoo wixii ugu badnaya dhimanaya Dhulbahantay Habar Jeclo Bari bay ahayna, xisaab ma laga hayaa? Maya, maya. Waaya, haddaba waxaan idiin sheegayaa, madal dharaareed ayaanu aniga iyo rag badan oo luuq iyo leebkaba ka dagaalamay aanu iska taagnay meel dheer. Habar Jeclada kale xaman maayee, waxay aaminsan yihiin jeegaanta idinka ayaa wax ku leh oo magacan jeegaan ku doontay, ummadda kalena waa raaciyad. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Ma maagayo walaaladayda Habar Jecla Galbeed. Xitaa Habar Jeclada Galbeed badankeedu qaybi waa dulmunta, iyagu waa aasan yiilo, waa dacsadda lagu socday cagaa la saaro, laakiin isma oga, waa reero jira. Waaya, jufo ka mida Habar Jecla Galbeed naamranimka maxaad leeday dii warniyow inaadeer ilmahan yar waxa yaabkay. Habar Jeclo Galbeed qayb ka midii waxay aaminsan tahay magacan idinkaa jeegaan ku gala, ciddaa doontaan ku doonta. Waxay ka faa'iidaysteen Habar Jeclada xoog iyo xoolaa leh aamuskeeda iyo edaabteeda, oo sabab ay u xishoonayaan oo u qajilayaan aanan garanaynin, oo ayla waaba laandheero, waa laandheere afar gobol majority ka ahe, sabab ay u danaaniyi waayeen aanan garanayn, oo magacoodii nin kaloo dee aan meel badegini ula dhukusayo oo isagu marba sheer ugu doonanayo aanan garanayn. Waar iscaddeeya, iscaddeeya.
Oo dhowr jeer baan idinku yidhi, waryaan dee wax laydiin soo go'aamin oo marba inta wax laydiin soo xambaaro laydinla imane waxyaabaa lala ordayo isweydiiye. Oo bal odayaashiinna waaweyn, war Habar Jecla baryay, odayaashiinna waaweyn kaga shaqaysiiya. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way fadhiyaan. War kuwa gudaha dibadda jooga ee aa u haysataan aqoon-yahano ee Habar Jecla bariya ee 60-ka gaadhay ee ka weyn, wallaahi bilaahi tallaahi baana digaagad u diranayn. Digaagad waxaad is odhanaysaa, war qofkan maxaa ka qaldan? Miyuu qataaran yahay? Ma cagahaa go'an? Ma sidanaa ka besa? Ma nacasnimuu u dhashay? Waxaanan garanayn buu iiga warramaya. Weli qaar baa igu leh Habar Jeclo bariyo cidii xiga ayaa igu leh Muuse waa geesi iyo qarankaa la soo weeraray iyo Daarood baa ina soo weeraray. Iyo 9 jeer baan ku uhi, waryaadhahe, guriga laysku dilayay Daarood baa lahaa. Xaq bay u lahaayeen cidda inay walaaladoodu u yeedhaan. Xaq bay u leeyihin inay Soomaali weyn oo dhan u yeedhaan. Xaq bay u leeyihiin Isaaq wixii raacaya inay kahaystaan, waayo dad xaq ku dagaalamayay soo arkayeen. Ya. Iska fadhiyo, bal haygu qaylino. Inoo sheergareeya. Cabdiraxmaan Ibraahim Muuse, soo dhowow. War inoo sheergareeya. Cabdilaahi Saleebaan, waa idin salaamaya dhammaantiin. Page-ka yare xagga sare saarana kanay weerar ku hayaani ee Hakis Media ku qoran tahay, please ii follow gareeya, waa idinka codsanaya walaalayaal, waayo waxaynu dulmi baynu kula dagaalamaynaa. Dhiigga Habar Jeclee muddo kordhinta laysleeyay ku raadsada. Welina walaalayaal meel dheer baynu iska taagaynaa ee laysleeyahay marna Garxajis u isticmaalo, waxa tahan Habar Jeclaa dagaal ku jirta, marna waxa tahan dalka waa lagu soo duulo, dagaal baa lagu jiraa, oo si Garxajis doorashadiisa loogu taakeeyo ay rabaan ee xitaa annagu aanu doonanay la xusbiyo qaran baanu u soconnaay. Waynu ku dhooba qaadaynaa, dulmi baynu kula dagaalamaynaa walaalayaal. Shaashadana garaaca, inoo share gareeya please. Idaacadda isgarab taaga si mug iyo miisaanle oo page-ka Garaad Maxamed Deeq like-ta iyo share-ta iyo follow-daba u badiya. Waxaa laga yaabaa in qolada Facebookda waxay leeyihin taageero ninkani malaha, ninkani waa dulmi buu wadaa. Anigiibaa dulmi fala layga soo qaaday. Markaa like-ta iyo share-ta u badin weydiin, share-tiinuna way badan tahay, dadka lagama abaalka daro, laakiin heerkii la gaadhayay baashu maxaa taagan? Waxbaa taagan. Waaya, idaacadda like-ta u badiya. Like-tu inaad taageersantihiin bay caddaynaysaa. Habar Jeclo waa dadka la doonaya in lagu dagaal galo. Weliba Habar Jeclo bari waa dadka la doonaya in lagu dagaal galo. Habeen walba waan sheegaa, qodobka kama daalo. Dhammaan profile-ada dadkoodii baa lagu sitaa oo lagula dagaalgelayaa. Wixii danaaniyayey ee Berberiya Hargeysa ka hadlayay qof uma soo dhaqaaqin, halkii cidi uma soo dhaafin. Saddexdii gaadhee raashinka ahaa ee loo geeyey wax soo raacay oo dambe ma hayno. Habar Jecladii caayaysa ila yaabarida maalmihii hore o dhan igu laagelaad waa faqash, waa caada qaate, kanisho waa tuug, sow dalkiisaa lacag lagu soo siiyey ee Somaliland aaminsanaa, edebdarrada aaminsanaa, kulli hadday soo noqdeen oo dhahaan, waryaahe, war waxbaanu aragnay, waryaahe, soo waxbaad ogeyd. Oo dhallinyaradii inteedii badnay oo walba update bay ahaayeen, ay leeyihin iga walla halka adig iyo rag badan oo kale sheegaysiin ayay xaaladuba taagantahay. Waa uuna lagu dagaalgelay. Waxaan ku yidhi qayb idinka idinka mida baa la adeegsanayaa oo qariir loo qubayaa. Waana laba arrimood: in laydinku dagaal galo oo muddo kordhin odaygu dhiiggiinna ku helo. Laba, in Garxajis loo sheego in dalku dagaal ku jiro. Soo dhowow Abakor Tallaabacaddo, iga share garee. Idaacaddu caloolxumay kuu haysaa. Waan kula socdaa, luuqyadan kaala socdaa Abakorow, luuqyadan kaala socdaa inaade ee xishoodkaan u dhasha. Waayahay, Habar Jeclo labada arrimood baa loo dagaalgelinayay. Wax alla wixii halkaa guul ka soo hoyda ee cidaan garanayaa sheegato, god qarandiyi qoday dawacaa warkeeda leh ayaynu maqli jirray. Habar Jeclo waa annagii fadhiga ka kacnay annagoo badan oo madax iyo minjabo leh. Ninkaygan miskiinka ah inaan baraha bulshada qaybta danaaniga dheer aan hogaaminayo, weli rag baraha bulshada joogo aanu cid isugu xigna, iyagoo sharaf iyo karaama iga mudan oo ragga ugu afka dhaadheeni qaran bay dadka u sheegayaan iyo cid soo duushay oo aanan garanayn. Dad badan oo ila ganacsaday guri faqash baa tahay. Waxaan ku idhi waxaan idin weydiinayaa, yagu waxay la taagan yihiin Daarood baa inagu soo duulo oo duulaano waa laynagu soo duulay. Waxaan ku idhi waaye, qodob qodob kooban iiga jawaab. Meesha laysku dilayay yaa lahaa?
Dee waxaa lahaa cabaar markuu meeraystay cagu aasmaanu dhaabmo ee hadalkii ayuu odhanayaa, dee Dhulbahantaa degan, Dhulbahanta waayo, dee seer Somaliland bay ahaayeen, war qabiil weeye waayo, de waa niman Daarooda, dadka soo gurmadadeedii way igu soo duuleenna waayo, waa Daarood oo weliba Harti u badan. Dee anu Daarood kale dee waaba layga dhaarto, waxa laykuma jirin oo walla abay Dhulbahanta o dhan ii leeyihiin. Waayahay, oo markaa markay iyagu magaaladii leeyihiin ee iyagii mucaaradeen ee walaaladood wixii usoo gurmaday u yeedheen, miyay degaankoodii soo dhaafeen oo degaan Isaaq leeyahay ama Habar Jecla leeyahay ama Garxajis leeyahay miyay soo galeen, ama Awalba leeyahay ama Arab leeyahay ama Ayuub ama Tuljec leeyahay? Maya. Samaroon mid ay leedahay miyay xitaa soo galeen? Maya. Sow degaankoodii kumay dagaalamayn? Oo maxaad ka hadli, maxaad ka hadli? Waa dadka sidaa u fekeraya, qaniisada sidaa garan maayo say u fekerayaan. Gurigiisii buu ku dagaalamayay, markuu guul ka gaadhayna bartii buu istaagay. Waxaanaad ka hadlaysaa waa nocma. Midda kale, ma ummad baad qasab ku haysan kartaa? 2023-ka iyo 24-ka iyo 22-ka la marayay, nin waliba boobuu sitaa. Arab baan la haysan karayn haddii ummadiba isugu tagto, Ayuub baan la haysan karayn hadduu dagaal isku raaco oo boobe culus sito. Waayahay, oo waa mintidoo waa wada dhimanaya ilaa iyo uu xoroobayo. Soo qaba garaad warcaawa waxaa hadlayay naagihii odhan jiray soo qaba garaadad. Walaal, garan maayo dumarkaa iyo naagigada afka haygelin dumarkaas. War sheergaree Abakarow, sheer, war sheergaree Maxamuud Jaamac Maxamuudow baladna, war Maxamed Deeqow iga sheergaree. Garxajis Waqooyi soo dhowow mujaahid. Page-ka yara xagga sare saarna please follow-da raaciya, waayo tanaa qiirqiir ku jirta. Idaacaddan dagaal ciriyo dhulaa ku socda. Waxaa la yidhi waa idaacadda ugu khatarta badan, idaacaddaa kamaradda cawlanle. Ninkaa kamaradda cawlan naga qabta baa layidhi. Habar Jeclo waxaan ugu celinayaa ilaa iyo arrintaa daaqadda laga saarayo. Habar Jecloy, nimaan idiin furaynayaano, nimaan idiin furaynayaano idiin rarin. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi baan dagaalka cid idinku imanaysaa jirin. Hadda Muuse bisha saddexaad 2024-ka wuxuu rajay, waxaa lagu rajo wen yahay inuu leeyahay dagaal baan qaadaya, si uu marna doorashadii ugaga dhunto kadaabiga saarayn, marna muddo kordhin qasaba u helo, mar saddexaad Habar Jeclo ugu dagaal galo. Soo dhawow Askar Maxamed Askarow iyo Gobdeeq Axmed iyo war mujaahidiintaasoo dhan waan salaamaya. 80% dadka uu soo wado ee laleeyahay way soo qalin jebiyeen, xadhiggaa laga soo muxuu ahaayeen, tababarbaa u soo xidhmay, haddaad eegto 80% waa Habar Jeclo ee la ururiyey, qalamaanyo ahaa iyo Garadag iyo Ceel Afweyn iyo Burciyo Caynab iyo Berbere laga ururiyey. Dadka inta kaleo dhani waa update, waa la diiday maalmihii xitaa ciidanka la ururin lahaa laqanagolgadhigaal baabuurta dhigaa dhaadheer dhalinyarada lagu sii gurayaynu daawanaynay. Dhalinyarada 70% waa Habar Jeclo ee laydinku yidhi ciidan baa la qaybsaday la tababarayo. Alaankaa xitaa beesha Oday Muuse way soo wadaa, saa ma ogtiin? 80% ciidankay isku qoreen way soo wadeen. Habar Jecluun bay dhiiri gelinayeen oo waa nagaa isku qoray, waa la qaybsaday, 5000 baa la qaybsaday, reer hebel 5000 bay qaateen. Cid qaybsatay ma jirto, dhiirigelin Habar Jeclaahun bay hayd. Waxaa danaani TV-ga aad ka arkaysay, waxaa lagu leeyahay waa la qaybsaday. Cid wax qaybsatay iyo cid kuu soo socotaa ma jirto. Waa dhiirigelin adiga lagu raacinayo. Markaad dhex fadhiisato waa la xaabaynaya, xaggan baa laga ala magaaladii.